Can Anas bni Siriin qaala istaqbalnaa Anasan radia allaahu canhu xiina qadima min ashaam. Taabiciga la yidhaahdo Anas Ibnu Siiriin waxa uu yidhi, Siriin waa mawlaa Anas, oo waagii hore wuxuu ahaan jiray Siriin addoon uu leeyahay Anas lahaa ayuu ahaan jiray, Anas aabbihii oo Siriin ahay. Laakiin waagii dambe calaa kulli xaal waa xoroobay oo xor buu noqday. Maxamed ibnu Siriinna waa la walaal Anas Ibnu Siiriin, laakiin wuxuu ku xor noqday mukaatabo. Markuu Siriin yidhi wax ila qoro Anas, mukaatabo ila samee, uu ka yaro dhaga adaygay, waa kii Cumar yidhi yacni waxa weye dhegadda u qaatay, ma yidhi latukaatibannahu, khasab baad kula qoranaysa ya saas yadaa ku yidhi. Waxay u eg tahay inuu Cumar ka qabay inay waajib tahay hadduu addoonku mukaatabo dalbado, khayrna lagu og yahay, in wax lala qorto mukaatabada laga ajiiba inay waajib tahay inuu qabay. Laakiin jumhuurku waxay qabaan waa sunne. Way haddaanu wujuub ka qabin dee kuma tacsiireen ama uguma hanjabeen garaac, Anas uguma hanjabeen. Wuxuu uhi istaqbalnaa Anasan, Anas baanu qaabilnay buu yidhi oo soo dhowaynay radia allaahu canhu xiina qadima goortuu yimi min ashaami, Shaam ka yimi ayaannu soo dhowaynay oo ka hor tagnay. Falaqiinaahu waxaannu kula kulannay bicayni tamri, meesha Caynu Tamri la yidhaahdo. Caynu Tamrigu waxay ahayd baa la yidhi meel Ciraaq ka midoo xagga galbeed kaga taallo oo xagga Shaam xigta ayay ahayd, timir badanna ka bixi jirtay. Marka ishii timirtaa la odhan jiray. Halkaasaannu kaga hor tagnay buuhi oo ku qaabila. Waxaa laga qaadanayaa cidda ahlufadliga in la soo dhoweeyo oo in laga hortagaa ay fiican tahay. Fa ra'aytuhu yusallii calaa ximaar, waxaan arkay buu yidhi yusallii xaaluu tukanayay Anas ibnu Maalik calaa ximaarin, dameer korkii uu ku tukanayo ayaan arkay. Wuxuu dameer korkii ku tukanayay wajhu walxaal wajhu wejigiisu min daljaanibi dhinacan uu ahaaday, yacnii can yasaari alqibla, yacni wuxuu ku beegnaa wejigiisu qiblada xaggeeda bidixaysee bidix ka xigtaa, gees bidix qiblada ka xigtuu ku beegnaa wejigiisu. Yacnii qibladii saani uguma aadanayn oo uguma beegnayn, ee gees qiblada bidix ka xigtaa ayuu ku beegnaa. Fa qultu waxaan idhi ra'aytuka tusallii ligayri alqibla, waxaan ku arkay xaal aad tukanaysaan ku arkay, waa jumla xaaliya, ligayri alqiblati qiblada geesaan ahayn adoo u tukanayaan ku arkay. Salaaddaa u tukanayana dee sunnay ahaydoo rakuubka korkiisuu ku tukanayay. Fa qaala wuxuu uhi lowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yafcaluhu maa facaltu, haddaynay jiri lahayn inaan rasuulka arkay sala allahu alayh wasalam oo yafcaluhu samaynaya sidaasoo rakuubka korkiisa ku tukanaya sunnihii qiblada geesaan ahaynna u tukanaya markuu safarka ku jiray, haddaanan sidaa arki lahayn waan arkaye maa facaltuhu ma sameeyeen, ee waxaan u samaynayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa sidaas sameeyey, aniguna siduu sameeyaan samaynaya. Markaa nebigu tuu sameeyey waxay ahayd sunnay ahayd, ayuu rakuubka korkiisa ku tukadee faral rakuubka korkiisa kuma tukan. Marka waxaa lagu xambaarayaa Anasna ta uu ku tukanayay inay ahayd ee salaad sunna ah ee salaad farala aynay ahayn, saasaa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rakuubka lagu dul tukanayaa inayna farqi kale lahayn mid hilibkiisu xalaal yahay marka la gowraco inuu yahay iyo in mid hilibkiisu xalaal yahay inaanu ahayn, inaynay farqi kale lahayn. Ila dameerkii dadla joogga ahaa yacni xalaal ma aha, in la qashaa ma bannaana oo hilibkiisa la cunaa. Haddana maca daalik Anas waa ku dul tukanayey. Qiblada jeesiga loo jeesanayaa, haddii qibladii la arkayo caynteedaa loo jeesanayaa oo qiblada la qaabilayaa. Haddii kacbadii muuqanayso cayna alkacba ayaa la qaabilaya loo jeesanaya. Haddii kacbadii aan la arkaynin geesta ay kacbadu inaga xigtaa loo jeesanayaa ee cayntii kacbada in loo jeestaa waajib noqon mayso. Waayo takliifu maa laa yutaaq bay noqonaysaa iyadoo kacbadii aan la arkaynin in la yidhahdo cayna alkacba u jeeso. Waxaana nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey xadiis culammada qaarkood ay quweeyeen oo sheegaya maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla, halkay qorraxdu ka soo baxdo iyo halkay qorraxdu u dhacdo qibla u dhaxaysa. Waxaa laga tilmaamayaa jihadaa qibladu kaa xigto oo Madiine marka la joogo xagga koonfureed loo soo tukanayo oo qibladii koonfur ka xigto, oo xaggeenna marka la joogo xagga waqooyi loo tukanayo, jihaday qibladu inaga xigto inay tahay waajibka ina saaran. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, ay naxwa almasjid alxaraam.
Shatrada waxaa laga tilmaamayaa geesta iyo dhinaca. Marka xadiisku waa fasirayaa ee aayaddaaba tilmaamaysa. Xadiiskana culammada qaarkood waa quweeyeen. Culammada qaarkood waa quweeyeen. Safafka marka la simaayo waa masale kaleoo lixaad oo aynu ku sii darayne. Kacbadii haddii loo dhow yahay, simista safafka la simayaa wuxuu noqonayaa mid goolad noqonaya oo kacbadii la arkayo, waayo kacbadu waa koobantahay, waa in yar. Qof walibana maadaama uu caynta kacbada qaabilaayo, dee safkii inuu isagoo siman oo toosan sidaa u dheeraadaa ma suuragal ahaa. Waayo inta yar ee ku beegan mooyee inta kaleo dhani waxay noqonaysaa inayna kacbadii ku beegmin. Ee waxay noqonaysaa si gooladoo wareegsan baa safku noqonayaa, sidaa wareegsan baana loo simayaa iyadoo kacbadii lagu hareeraysan yahay si goobaa oo qolo waliba kacbada u jeeddo, qolo xaggan kaga jeedda, qolo xagga kale kaga soo jeedda, qolo geesaha kale kaga soo jeedda. Laakiin kacbada marka laga fog yahay jihadeeduun loo jeesanayo, safkii waxaa loo simayaa si dheraraa loo simayaa. Lama odhanaayo dee kacbadu masjidkeennan waa ka yar tahaye, maadaama ay ka yar tahay safku waa inaanu sidaa u wada dheeraraan masjidkao dhan. Waayo kacbadii waa yar tahayoo dee aad iyo aad bay u koobantahay. Masjidkan suluskii ma gaadho. Saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan gaadhi mayse, waa ka yaraanaysa. Marka haddaba iyadoo caynkaa tahay la odhan maayo safka dherer yaan loo simine, ha laga dhigo qadarkii kacbadoo kale marka la dhereriyo inta kale ha la qalloociyo. Waayo dadka kacbada ka fogi kacbadii waxay u qaabilayaan jihadeeda iyo geestay ka xigtay qaabilayaan. Mid kalena waa jirtaa, shayga mar kastoo lagu dhowaado waxa ku beegani waa koobnaanayaa, mar kastoo laga fogaadana waxa ku beegmayaa waa ballaadhanayaa. Oo waayo gees walba waxay noqonaysaa inuu markaa beegankii ku beegnaa u ballaadhanayo noqonaya. Ka soo qaad toosh haddaad ifiso, inta laydhku ka soo baxaya waa koobantay, aadna waa u yar tahay. Haddaad doonto baabacadaadaasaad ku beegi kartaa oo laydhku intuu ka soo baxaye muraayadda ahaydoo dhan wada daboolaysa. Markaad se ka fogaato baabacadaada ma ku dabooli kartaa laydhkii? Xagga iyo xaggaba kaa dhaaf. Yaa inta ku beegani waxay noqotay mid aad u ballaadhan. Calaa kulli xaal arrinka noocaas iyadu waa qaacido culammadu ay sheegaan oo xisaabta iyo wax ku saabsan weeye. Yacni samtiga shayga ku beegmaya inuu ballaadhanayo waa mas'ala markaa iyadu markaa sideeda iyaduna u jirta.